Kulankani waa mid loogu talagalay in shaqaabo loogu sameeyo dhallinyarada Somaliland si meesha looga saaro shaqala'aanta baasan ee guud ahaanba ku habsatay dhallinyaradaasi, oo ay soo agaasintay islamarkaana iskudubaridkeeda guud lahayd Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada u qaabilsan Somaliland, laguna qabtay Hotel Mansoor, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale badi madaxda iyo mas-uuliyiinta ilaha ganacsi ay leeyihiin ganacsatada Somaliland. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah ganacsatadii goobtaasi ka soo qayb gashay oo dhammaantoodba ku noocnoocsaday ahmiyadda gaarka ee kulankani leeyahay. Mas-uuliyiintii ka socotay shirkadaha kala duwan ee goobtaasi ka hadlay islamarkaana sida muggale ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda gaarka ee kulankani u leeyahay iyo doorka ay dhankooda ka qaadan doonaan waxaa ka mid ahaa shirkadaha Somcable, Taayadaha SOS iyo Save the Children oo qayb lixaad iyaguna ka qaatay iskudubaridka guud ee hawshan. Weedhihii kala duwanaa ee goobtaasi mas-uuliyiintaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ah saatan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Juun 15-keedii, waxaannu ka soo qayb galnay haddaanu shirkadda Somcable carwadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaluhu ee ay ugu tala gashay inay ku kulansiiso loo shaqeeya iyo shaqa raadiska. Annagu ka shirkad ahaan, waa shirkad nooceedu dalka ku cusub yahay oo keentay adeegga internet ee xawaarihiisu aadka u sarreeyo ee fiber optic ah, kaasoo ah tiknolojiyaddii ugu dambaysay ee adduunka ee qaybta internetka. Waxaan u ballan qaadaynaa bulshadan inay ka haqabeeli doonaan oo si fiican uga dhargi doonaan baahidii internet ee haysay, inay ka fargarayn doonto shirkaddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeen Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge, oo labadoodaba ka mid ah dadka inta badan u dhuundaloola marxaladaha kala duwan ay dhallinyarada reer Somaliland hadba ku sugan yihiin.
Intii madaxweynaha noqday wuu la bilaabay, wuxuu sidoo kale ku dadaalay dhalinyarada wixii caqabada ugu yaalay ee ahayd ka hor taagnaa inay siyaasadda soo galaan, iyagana uu ka qaaday. Wuxuu sidoo kale ogolaaday dhalinyaro xooggan oo cusub oo dhiig cusubi inay Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeyaan oo ay golaha wasiirka soo galaan. Madaxweynahana dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland way uga mahadcelinaysaa go'aamada adaga uu qaatay caynka arrintan ku wajahan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, isaguna ka hadlay ahmiyadda gaaraaneed ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay kulankan ka leedahay.
Siyaasaddeenna waxaynu ku qiimayn karnaa inta biriishkaa shaqadoonku wuxuu qabanaya xaggaa loo shaqeeyaha. Inta dhinacaasu ay badan tahay waa inta guusha iyo dhaqaalaheenna, horumarkeenna iyo guushu ay tahay. Intay xaggan ay u badan tahayna waa intuu hoos u dhucu jiro. Siyaasadda maanta dowladdanu ay ka duulayso waxa weeye in ay biriishkaa shaqaha xaggan ka qaado oo ay geyso xagga loo shaqeeyaha. Waa siyaasadda dowladdanu maanta ay ku hagayso waddanka. Roolka dowladdu waa afar meelood. Mar waxa weeye waa shaqa abuuraha, sida wasiirkiisu sheegayey, oo waxa shaqa abuuraha ugu weyn, employerka ugu weyn ee dalka weeye.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda gaar ahaaneed ee xukuumadda Somaliland uga dejisan shaqa abuur loo sameeyo dhallinyarada reer Somaliland.
Ka duwan ina waxa weeye soo kordhisaan oo keentaan. Annana dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo facility ah oo u fududaynaya ama u sahlaya ayaanu dowlad ahaan diyaar u nahay inaanu isla garab taagno, ka caawino wixii sharciyada ay u baahan tahay iyo waxay procedure u baahan tahayna la dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Waxa weeye dowladdu inkastoo ay tahay, sidaan filayo, employerka ama shaqaaleeyaha ugu weyn ee dalka ka jira, waxaa laga yaabaa inay dadku aanay fahamsanayn oo u yaqaaniin in cid kale ama shirkado khaasi u badan yihiin ama hay-adaha caalamiga u badan yihiin, laakiinse dowladdu waa employerka ugu weyn. Cidda shaqo bixisa waa cidda ugu weyn. Waxaana runtii xusid mudan intii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in intii shaqo jirtay labanlaabkeed ka badan uu soo kordhiyey.
Gabagabadii iyo gunaanadkiina waxaa goobtaasi waxaa khudbadiisa ku soo afmaray munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ay timaado. Ugu dambeyn waxaan ku boorinayaa oo shaqeeyaha annagaa iska bilaabano. Ninku hadduu qof canaanayo waa in isagoo canaan bilaabanayo sabab maaha. Annagaa iska bilaabano.
Haddii kaga khaldamay shaqaaleynta, iminka hadda madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa laga bilaabo sanadka ka dambeeya in shaqaaluhu oo meel lagu qaato oo qof dambe oo maaragtay jacayl iyo wasiir xigta leeyahay, xildhibaan xigta leeyahay aan lagu qaadan. Saa darteed waxaan leenahay dalkeenu hadda wuxuu soo dhaafay iskalaashii, meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxaa looga baahan yahay shirkadaha in iyagu shaqaaleynta ay ku qaataan meel ku qaataan oo tartan ku qaataan.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kaalin dhowna ay ka helaysay hay-adaha SOS iyo Save the Children, ayaa qayb lixaad leh kusoo kordhin doona kobaca shaqaabuur ee dhallinyarada Somaliland ka kasban karaan barnaamijyada noocan oo kale ah, iyadoo kulankanna ahaa mid socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana maalinta beriya si rasmiya loo soo afmeeri doono. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.